بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaanu joognaa hoteelkii cusbaa ee five starka ahaa ee Hargeysa laga sameeyey, Serena Sarovar Premier Hotel. Waa hotel aad iyo aad u qurux badan oo maxay ahaydey casri ah oo five star ah. Wuxuu ku yaalaa magaalada xaafadda Masallaha, aadna wuxuu u eegayaa magaalada Hargeysa, oo qofka iminka aanu joogno hoteelka gudihiisa waxaad arkaysaa Hargeysa inta badan, Hargeysa o dhan baad arkaysaa. Marka aad iyo aad bay indhaha ugu roon tahay daawashada magaalada Hargeysana. Halkan qofka yimaada wuu ka boganayaa, si qurux badan ayuu uga boganayaa, hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahay, oo maxay ahayday labadaba marna ay qoraxdu kuu ifinayso, marna leyrhka quruxda badan ee kala duduwan ee magaalada lagu sameeyey uu kuu ifinayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay in hodheelkaa joogno. Waxaanad aad arkaysaa horumarka weyn ee ay samaynayso Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay samaynaysaa horumar muuqda oo ballaadhan oo xagga dhismaha ah, xagga bulshada ah, xagga dhaqaalaha ah, xagga baayac mushtarka ah, xagga maxay ahayd tacliinta ah. Intaba horumar badan bay ka samaynaysaa. Qofkii u fiirsada ama eega wuxuu arkayaa standard sare oo wanaagsan inay marayso. Allah u siyaadiyaan leenahay Hargeysa, Allah hore u mariyo iyada iyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan jecelahay, kolley waxaa jiray gabay aan Hargeysa u tiriyey, gabaygaasoo ahaa Hargeysa aan ku tilmaamayey waayaheedii ay soo martay, marxaladda maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay, ee mar ahaa xilliyadii hore, xilliyadii dambe, xilliyadii burburka, xilliyadii soo noqoshada, xilliyadii maxay ahaydey iminka oo ay dee marayso xilli la samaynayo horumar iyo maxay ahaydey ay magaaladu samaynayso. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay caawa inaan hodheelkii joogo, inaan maxay ahayd si wacna lagu soo dhoweeyey, maxay ahaydey aanu ka mid noqonnay ama nasiib u helay dadka faraha badan ee usoo daawashada tegey ee maxay ahayd sawiranaya Hargeysa dacaladeeda iyo maxay ahayd iyo dhexdeedaba sawiraya, isagoo si sahlan uu qofku u arki karayo Hargeysa meel allaale qaybtii uu ka doonayo inuu ka sawirto. Aad iyo aad baan maxay ahayd ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan leenahay soo arka Hargeysa, soo daawada Hargeysa ay muuqato. Waxaan jecelahay gabaygii Hargeysa, mar haddii ay uu tilmaami jiray gabaygani Hargeysa iyo quruxdeeda, waxaan jecelahay inaan markaa balmaasadii wixii aan ka xasuusnahay aan idhaahdo, mar haddaanu galabta soo booqannay aniga, Xamse iyo Caasha, haddii Ilaahay ka dhigo. Gabaygaas wuxuu ahaa: Allaylahay Hargeysaay, hodan iyo barwaaqooy, hawo caafimaadey, marnahooda badaney, hayiinbiyo madaadshaay, meel lagu hirtaayey, hidaha iyo dhaqankiyo halabuurka maansada, ragga tiriya heesaha, hablo xuuralcayn iyo halkii hanadku joogaay, hubkii lagugu riday iyo hoobiyii lagula dhacay, horashiimo oo kale, wixii halacya kaa baxay, hor Ilaahay godobtii, wixii horarkii kugu dhigay, hadimadii ku gaadhiyo, nimaan kugu hambayday, hantidaadii booboo, hidadaada dhowray, dhuluulba halgaleeniyo hog madowna kaa dhigay, kugu yidhi ha noolaan, hagardaamadiisii ka soo kabatay haarii hareertii aan eegaba sida dayrta halalood ama hogol daruureed, gugoo horay waa beri, caawa inaad hilaacdaa ay haftaan indhuhu qurux, hor Ilaahay waa guul, hiilkii dadweynaha hurdaday ka toosee iyo howl anigu kuu galay. Ha hilmaamin weligaa hoosiis madow iyo hadhayaanu kaa qarin, hirdankiiyo dagaalkii, dib u hanashadaadii, iska tuurka qolobtiiyo heeryada gumaysiga, ha la wada go'aansaday, hadaf laysku waafaqay, hawshii qadhaadhay, imisaa halyay go'ay u hayaamay aakhiro, geesi diiday hogashada, habrashaba nimaan baran oo dartaa nafta u huray, hiilkiiyo hogga u galay, huyo ubadka korisiyo, habla seemanoo kacay, imisaa haween dumar halgankii laguu galay, hiyadiyo asay xidhan, halaadayg daraaddii marna hoogay laga maqlay, yay wada harraadii aad qoobee haaraawa ku dhacay, halqab lagugu weeraray, lagu laamay xilifyada. Ma ogtahay Hargeysaay imisaa halbowlaha dhiiggiisa kugu habay, nimaan xigagba kaa gelin ama hiifka kula neceb kuu hibeeyey noloshii, hadhow iyo hadeertaba hiba Alla ku siiyo, haybad baad wax dheer tahay, burji baana kugu hilan kaaga buuxa haamaa hore iyo gadaashaba.
Hoygii guushabaati, hiyigaagii dubugsane, hankaagii weynaa iyo howlkarnimadii hakan maysid, hakad maysid weligaa. Waxaad tahay hormuud jira. Allailahe horuu soco, heeryadiisa cuna iyo hooggaaga ruux jecel dibna kuuma hela cadow. Qor Ilaahay dooro dadkaaguna inuu dayaca haybsado, hore inay u guuraan, ilin toosan qaadaan, habka nolosha raacaan, himilada mideeyaan, reer hebeshan hadalaan habbooneyn iyo reer hebeshan daayaan, higsadaan higsadaan asaa.